Nin la yidhaahdo caalim ah oo cilmu nafs insaaniyaadka ku takhasusay, Abraham Maslow la yidhaahdo, xaajaadka ama baahiyaha bani aadamka ayuu qaybiyey. Wuxuu sameeyey marka haram. Haramkaas wuxuu u dhigay, haram waa la yaqaan soo ma? Ya ahraamta xay ku taallaa? Masar oo kale bay ku taallaa. Ahraamaadkan dhaadheero saddexdaa maxaa ka mid ah? Cabdifatax Abulhawl oo ku jira, bas Abulhawl wuxuu ahaa kii dhulkooda. Haramku waa musallath u ballaaran dhinaca hoose, xagga saren u dhuuban. Ujeeddaduna waxa weeye, yani dhismahoo kale ee handasi ahaan ama engineerin ahaan guriga loo dhiso qaab handasi ah waa xoog badan yahay. Sidaa darteed haramkaas wuxuu u sameeyey, wuxuu ku bilaabay waxaa ugu hooseeya bini aadamku wuxuu u baahan yahay marka u horeysa waa maxay? Alxaajaat alfisiolojiya, cunto iyo cabitaan, wuxuu cuno. Baahida u horeysa qofka haddaan wuxuu cuno aanu haysan, wax kale miyuu ka fikeri karaa? Waa maya. Haye, maxaa ku xiga? Xaajaat alamn. Qofku marka caloosha xoogaa ay hesho bu wuxuu leeyahay meeshu ammaan ma tahay, marka ma la seexan karaa, banaanka ma loo bixi karaa? Maxaa ku xiga? Alxub walintimaa. Wuxuu qofku raadinaya cid inuu ka mid noqdo, wahaakada, saas oo kale. Waxaa ku xiga inuu helo taqdiir iyo ixtiraam. Waxaanahay qof jira, waxaanay saas, waa in la ixtiraamaa buu leeyahay. Haye, waxaa ka mid ah oo ugu dambaysa xaajaad la yidhahdo taxqiiq daat. Waa maxay? Beena qowseynka maxaa ku jira? Alibdaac, halabuur. Yacni wuxuu xaqiijinayaa daatadiisa, markaasuu wax u abuuraya. Walidaalika hal abuurnimadu waa baahiyaheena meesha ugu sarraysa, darwatu sinaamka waay ibdaac, waana waxa qofku qimada ku gaari karo sida idinku haddaa u gaarteen. Waxay ka sheekeeyaan habfekerka saxda muxuu maraa. Ka waran haddii su'aal lagu weydiiyo oo isla markiiba ka jawaabto? Sax maaha. Wuxuu leeyahay marka hore wax dhegeyso, kadibna ku feker, kadibna isku day inaad u dheg raariciso mar labaad, kadib xusuuso, qiimee, kadib jawaabta bixi. Lakin waxaa laga yaabaa su'aal inta lagu weydiiyo inaad si deg deg markiiba uga jawaabto. Sax maaha. Sababta waxa weeye habfekerka saliimkaa bay ka soo horjeedaa khuduwaadkaasi maraysa. Tamaam. Waxyaabo badan baa jira iyadana oo qofka dila inuu si fiican inuu hal abuur la yimaado. Qaatilat alafkaar maxaa ka mid ah? Wax badan oo aad garanaysaan wey, lakiin xusuusinaan maxaa ka mid ah? Jarabnaa hadihi alfikra min qabl, satagraq alfikra waqtan طawiila, satukalifu kaiira min almaal. Waa la fahman maya halkaas? Yani waxa weeye sideedaba maxaa kaa hortaagan inaad hal abuur la timaado? Lacag ma haysto, wakti badan bay iga qaadanaysaa, waa lagu fashalmay, soo ma? Waxyaabahaas o dhan baa ka mid a. Waxaa marka waxa la rabaa qofku inu ka gudbo. Arrinta kale muhiimka waxaa ka mid ah habfekerka khaldan, iyadana in la iska ilaaliyo. Waxaan isku dayaya isladyadan inaan idinku dhiibo munadimiinta oo aad heshaan. Habfeker khaldan baa jira iyo habfeker saxsan. Maxaa ka mid ah habfekerka khaldan? Qaa'imadaas waaye. Kow, horta waa tabriiri. Tabriiri macnadu waa maxay? Ya tabriiri carabi ahaan Soomaaliya waxay noqonaysaa wax walba oo khalad uu sameeyo marmarsiyo uu samaynayo. Tabriiri. Ar maxaad maaragtay iskuulka uga soo daahday? Wallaahi gurigaygaa fog. Maxaa imtixaanka u dhacday? Warniyo macallinkaan usahin. Ya maxaa u shaqaysan weyday oo halabuur wax u soo kordhin weyday? Aniga weligay ma meeshaan ka shaqeeyo col baa layga leeyahayo, ma aqaan wax laygu arkay. Waxaasoo dhan waa maxay? Tabriiri waay, wax ka jira male. Maxaa ku xiga? Aldann walhawa. Wixiis cilmi maaha, male iyo hawo iyo buu wax ku dhisaa. Maxaa kusii xiga? Waa taqliidi.
Taqliid waa maxay macnaheedu? Indha waxa dabardhaan raac miyaa odhan jireen, ama qofka in lagu raaco si indhala-aana. Maxaa ka mid a habfikirka khaldan? Juz'i, meel yar buu wax ka fiiriya, meel yar oo yacni juziya yar buu fiirinaya, laakiin si guud waxu fiirin mayo. Maxaa ka mid a? Waa keligtalis, waa dictator, lama wadaago dadka kale talada. Ka warrama arrintan, hadduu rab yuu qaadan, fardi wey. Maxaa ka mid a? Khuraafi, waa waxyaabo aan jirin buu ku dhisaa. Bal dhinaca kalena aan fiirino marka, inaan sharaxaad badan ka bixin mayo. Dhinaca kale waa maxay? Waa wuxuu ku sifaysan yahay habfikirka naqdi daatiya. Qul huwa min cindi anfusikum, soo ma? Ha, waa inaad tirahdaa aniga way khaladku. Haye, cilmi tajdiidi wey, ma aha wax taqliidi ah, waxba cusbanaysa. Shaamil ma aha fardi, waa jamaaci. Khuraafi maaha, waa wax waaqiciya oo loo jeedo. Waxyaabaha taxriikiya ama dhaqaajiya halabuurka maxaa ka mid ah? Hal shay baan kaga soo kaaftoomayna ama laba dheh: alxaaja iyo almashaakil. Alxaajatu maxaa la dhahaa? Umul ikhtiraac. Ka waran haddii aadan gaajoon, miyaa cunto raadinaysa? Waa maya. Idan marka habfikir saliima oo wax ku oola ma samayn karto haddaadan baahi qabin, haddaadan mushkila ku hayn, haddaadan go'aan qaadasho u baahnayn, ilaa aakhirihi. Nin meesha u dambaysa wuxuu ku sheegay hadal cajiib. Wuxuu yidhi: yakfi an yusaaba alinsaanu bimaradin waaxid xataa yuqaala canhu annahu mariid. Qofka hal cudur baa ku filan inuu la yidhahdo xanuunsan yahay, laakiin in saliim lagu dhaho ka warran, maxay u baahan tahay? Lakinahu yaxtaaju an yakuna mucaafa min jamiici alamraad xataa yuqaala canhu annahu saliim. Xanuunada dhan qofka inuu caafimaad ka qabo. Hargab hadduu kugu dhaco, mariid baa lagu leeyahay, laakiin in saliim lagu yidhaahdo waa inaad xanuuno tiro badan oo xataa qaar a ku socoto aadan ogeyn inaad saliim ka tahay. Bimacnaa ibdaacu waa maxay? Qofku inuu wax kasta oo noloshiisa hor istaagaya uu ka gudbo. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo isticmaalo casfi dihniga, waa hababka tafkiirka loo dhiraandhiriyo. Waa ka gudbaynaa, maasha Allah. Waktigii 5 daqiiqa kaga haray baa laleeyahay, waxaan isku dayaya inaan dhaafin. Waxyaabaha qofka ugu yeeraya ibdaaca oo gudihiisa ku jira maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inuu qofku ogaado meeluu ku xoog badan yahay iyo meeluu ku liito, inaad ogaatid maxaad jeceshahay, ila aakhirihi. Waa ka gudbaynaa. In wax la bedelo maxaa inoo ku yeeraya? Yani ilaa hal abuurku waa in wax la bedelaa, soo ma? Waxaa ka mid ah in saan sheegin haddaaye in mushkilaadka la xaliyo, in qofku yoolasha uu doonayo u gaaro, ila aakhirihi. Halkan hadal buu leeyahay oo tusaale ahaan si aad, maxaan ku idhahda, isu beddesho, waxaa lagama maarmaana altaqyiiru min addaat. Haddaadan adigu isbedelin, cid kale kuma bedeli karto. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru. Okay, ka soco. Waxyaabaha qofka ku kaalmeeya inuu hal abuur la yimaado, horta waxaa isku daydaa kun hayra raad, qofaan raalli ahayn waa inaad noqotaa. Yani noloshaada waa inaan raalli aadan ka ahayn. Ha ku qancin. Ida kaanat alnufuusu kibaaran falaa taqnac bima duuna nujuumi. Xataa haddaa wax xaqiijiso, hadda idinku mutafawiqin baa tihin, soo ma? Jaamacadda ugu sarraysaan, laakiin ma aha halkaa kuma dhamaanayso arrintu. Ogaada, waa markaynu ka hadlayno luqadda ibdaaco. Maxaa ka mid ah? Khadid litagyiir, takhalas min acdaarik. Wallahi saan haddaa sheegaynay, maarata waxa weeye waa culays bay haysta, dhaqaalaan bay haysta, waxaan waa xanuunsanahay, awood badan ma lihi, ma waa weynaaday, waxaasoo dhan ka baxa. Waxaan u socdaa oo kusoo gabagabeynayaa, Allah mustacaan, mahaaraat tafkiir aan ka gudubno. Qubacaat sabce waa akhrisan doontaa waxyaabahaas o dhan, lakin waxaan rabaa Maadaama waktigu uu yahay gabagabo, maalan 10 shay baa jira oo kaa dhigaya akthar ibdaacan. Waxaa ugu horeeya, weligay allaha dadka mubdiciinta, hal abuurleyda wakti la qaado. Maxaa ka mid ah? Qisas iyo mawaaqifta ee ibdaaca iyo mubdiciinta akhri, Qur-aanka akhri, yaa soomaalan garan. Waxyaabahaasoo dhan baa kuu kaalmaynaya inaad noqoto qof hal abuuraa. Waxaa jira waxyaaba qofka ka hor istaagi kara ibdaaca. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ashucuur binaqs. Caqabaad baa la dhahaa. Inuu qofku dareemo maxay? Inuu dareemo maxay? Hooseyn, naqs. Daa'iman wuxuu leeyahay, anuu daciif baanahay, waxaas mustaxiil weeye. In lagu jees jeeso inuu ka boqo, khalad, jijabi, qalqallooci ha ka biqin ilaa marka dambe ka gaadho inaad saxdo. Waxyaaba qofka aanuba samayn karin baa jira. Haddii waxyaabahaas la helo oo ayna aaminto dadka cabaaqirada keliya ayaa halabar samayn kara, dhalinyarada keliya samayn kara. Yaa soo waxa garatay maaha, wakti badan bay kaaga baahanta. Waxaasoo dhan waa khuraafaad aan waxba ka jirin. Waxaan kusoo gabagabaynaya tusaalayaal ibdaaca muujinaya. Marka bal hal tusaale ayaan akhriyaynaa. Tusaalahaas waxa weeye, haddaan simple ahaan idinku sheego, waa tusaalayaal laga yaabo waaga iskuullada aynu dhiganaynay ama aynu maaragtay sheekaysan jirnay guryaha iyadoo kale. Sow ma garanaysaan libaax, ri iyo caws? Yaa xusuusta? Waxaa la rabaa in webi laga gudbiyo, soo maahin? Haye, marka yaa xalinaya taas tusaale ahaan oo kale? Yaana xusuusinaya? Haye, maxaa samaynaysaa si aad u tallaabiso? Waa libaax iyo ri iyo caws, waana garanaysa si cadowga isugu yihiin. He. Sax, cawskii iyo libaax. Haye, he.
Waa soo laabanaysaa, waxaa kaxaynaysaa libaaxa, halkaasaa geynaysaa, ridaa soo celinaysaa.
Sax.
Horta soo celisaa, kaxaynaysaa, cawsaa kaxaynaysaa, rida u geynaysaa.
Libaax oganaysa.
Haa, libaaxa u geynaysaa, ridii baa halka ku joogto, muddaa soo celisay, hadhow waa imaanaysaa, rida qaadaysaa.
Nafsa shay wey. Tusaalahan hadda aan soo qaadanay waana heli doontaan. Alrajul wasayaara baa la dhahaa. Waxaa la yidhi kana hada axad alasila alati tastakdim. Wuxuu yidhi kunta taquudu sayaaratak fi leyla caasif, yani habeen oo dabeel dhacaya, wa fii dariiqika mararta bimowqif alxaafilaat wara'ayta ثلاثة ashkhaas yantadiruuna alxaafila. Waxaad timi meeshii basaska laga raacayay, saddex qof baa sugaya. Ya kow, haye, imra'a cajuuz tuushiku cala almowt, islaan waa yeela oo dhimanaysa. Kow, sadiiq qadiim baalka dabka ka dhacay, iyo saaxiib hore oo wanaag kuu sameeyey oo noloshaada badbaadiyey, iyo nin mashhuurah oo caanah oo maaragtay waxa weeye aan sinaba loo dhaafi karin. Tusaale ahaan ninka adduunka ugu hantida badan ama madaxweyne dal nin soo maray oo kale baa rabtaa. Saddexdaa qof oo saddexduba rafaadsan yihiin, maxaa samayn lahayd? Dhimanaysa buu qaadayaa, wuxuu geynayaa meesheedii. Adiguna ninkii madaxda ahaayo shariifka ahaa baad la sii sheekaysanaysa. Waa xal moogta. Gaariga waa soo noqonaya, gaariguna wuxuu qaadaa, macnaha waxa weeye laba qof keliu qaadaa, qofka darawalka. Saasaa sheekada ku dhamaanaysa. Mid kale baan kusoo gebagabeynayaa iyadana sheekadii aad garanaysaan, dhowr sheeka ku taala, lakiin halkaa mid baan kusoo gebagabeynaya, sheekadii macruufka ahaydoo Camar bnu Caas walqaa'id arumani. Xiriiryihina way taagan yihin. Camar bnu Caas walqaa'id arumani, soo sheekada ma garanaysaan? Aan idin xusuusiya, waa ilowdan baa laga yaabaya, iskuullada lagu soo qaataa. Waxaa la sheegaa Camar bnu Caas xilliyadii uu dagaalamayey oo futuuxaadka waday baa waxa u yimi, waxa u yeeray qaa'id romanigii, romaanka ninka haystay, suu u diluu rabaa marka. Waayo Camar bnu Caas muxuu ahaa? Daahiyat alcarab, nin aad u maskax badan buu ahaa. Markuu u yimi maxaa dhacay? Waa u sheekeeyey, waa u warramaya. Kadibna wuxuu dabiray khida in dhagax weyn madaxa lagaga dhifto markuu baxayo.
Camr bn Caas marka waxaa la dhahaa wuxuu ahaa adhaa min duhaat alcarab buu ka mid ahaa. Markuu albaabka geedka weyn ka sii baxayey buu wuxuu dareemay xaraka xarakat xaasata ixsaasi buu dareemaya, xun buu dareemay. Dhag qofka caadiga u fekeraya muxuu samayn lahaa? Waa argagaxi lahaa, war haydilina, ama wuu carari lahaa, soo ma? Aayar buu isagoo degan buu soo laabtay oo saa iska daandaanshoonaya. Wuxuu u laabtay xaggee? Qaa'id Romaniga. Warniyaho, wuxuu yidhi, anoo sii bixi raba yaa waxaan xusuustay inay ila socdaan saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwooda ugu khayr badnaa, oo amiir almu'miniin aanu go'aan qaadan la'aantood. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan kuu keeno oo warkaaga ay dhegaystaan, adiguna aad kooda dhegaysato. Arrintaasaa miyuu dareemay? Maxay kula tahay? Ninkii qaa'idka Romaaniga ah wuxuuba yidhi, oo tanaaba ka sii fiicane, badela an taqtul waaxid iqtulhum jamiican, dhammaantood lay. Kadibna wuxuu yidhi waa muwaafaq khudadaas, waa okay, waa waafaqay. Waaya soo kaxeeyey. Kadibna ishaaraad buu bixiyey ah dilka dib loo dhigo. Soo kaxeeyey, soo kaxeeyey, albaabkii buu ka sii saaray isagoo le maca asalaama. Camr bnu Caas dee waa suu rabeye. Maalintii dambe muxuu sameeyey? Ciidankii iyo maarata jeyshkiisii isagoo faraskiisii dhabarka ka saaran ayuu soo weeraray qaa'idka Romaaniga ah iyo ciidankiisii iyo magaaladiisii. Kadibna waa furtay. Yani maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa haddaad dhib gasho ama ma'zaq. Intaas oo waxaa laga sheegay Camr bnu Caas, intaas oo qiso akhriya, kitaab buu leeyahy, kitaab baa laga qoray Camr bnu Caas. Akhriya qisaska muujinaya habka maskaxdiisa ay u shaqayn jirtay. Ilaa ma ogtahay marar badan baa waxa ku imaanaya intaasoo mowqif oo kala duwan. Waxaa marka laga faa'iidaystaa habka wax loo xalinayo.